Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Disembar sanadka 2024. Barnaamijkeena subaxnimo alaaba waxaynu kusoo gudbinaa macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii ku jiray barnaamijkeygii ugu dambeeyey ee xalay ee habeennimo. Inta aan daawanna waxaan filayaa iyaguna inay daawan doonaan. Haddaba saakay waagu muxuu ugu bariyey Bariga Dhexe? Xalay maxaa lagu kala hoyday? Suuriya xaaladeeda waa sidee? Meelihii kale ay dhibaatooyinka ka jireen maxaa ka soo kordhay? Dhammaan arrimahaas ayaynu barnaamijkeenna subaxnimo ku soo gudbinaynaa. Wararka ugu waaweyn saakay waxaa ka mid ah tallaabo uu qaaday madaxweynaha waddanka Ukraine, ninka la yidhaahdo Zelenski, oo ay aad ugu farxeen shacabka Suuriya. Muxuu sameeyey Zelenski? Muxuu ka qabanayaa Suuriya? Sheeko cajiibaan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dekedii ugu weyneyd waddanka Suuriya ee Laadiqiya oo shaqadeydii dib u bilowday, maraakiibtii ganacsiga oo isa soo daba haysata. Haddaba sheeko ku saabsan arrintaana waan idiinsoo gudbin doonaa. Warka ugu cajiibsan saake wuxuu yahay Maraykanka oo si toosa u caddeeyey inay xiriir toosa la sameeyeen kooxaha haysta waddanka Suuriya ee qabsaday ee la yidhaahdo Hay'atu Taxriiru Shaam, iyadoo argagixiso ay ugu nabaraysnayd kooxdaas Maraykanka. Haddaba waxa ay ka wada hadleen maxay yihiin? Maraykanku ma wuxuu doonayaa sida ugu dhaqsiyaha badan kooxda inuu uga saaro liiska argagixisada iyo hogaamiyahooda Axmed Asharac? Haddaba sheekooyin iyana arrimaha soo kordhay waan idiin hayaa. Qodobadaas ayaanu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa oo dhammaantood ah kuwa ugu muhiimsan wararkii soo kordhay saakay oo ay warbaahinta qorayeen. Inta aan barnaamijka ku jirno wixii warar ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airboorka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulan wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Axad. Waxaynu ku bilaabaynaa dekadda ugu weyn waddanka Suuriya ee muddooyinkii ugu dambeeyey aad ay u shaqaynayeen ayaa waxaa bilowday inay kusoo xirtaan maraakiibta ganacsiga. Dekeddan Furnaanshiyaheeda iyo ganacsigeeda iyo inuu dib u bilowdo muhiim waayo, laakiin dadka reer Suuriya waxay ku leedahay taariikh. Dekeddan waxaa dhoobnaa maraakiibta Ruushka, waxay duqaynayeen waddanka Suuriya, Sunniyiinta meesha ay degan yihiin, Xalab iyo Xamaas, Xama iyo dhulkaasoo dhan, Idlib iyo nagtay ku hayeen. Mara diyaarad ku duqeeyaan Ruushka, maray wax ku duqeeyaan. Hadda markii ay Sunniyiintu xukunka qabsadeen, maraakiibtii Ruushku halkaa way ka tageenaa leeyahay. Waxaa dib u bilowday marka maraakiibtii ganacsiga ahaa ee kusoo xiran jiray dekedda ayaa shaqadoodii dib u bilaabay. Haddaba muhiimadda ay dekeddaa leedahay darteed ayay Jaziira waxay halkaa ugu dirtay wariyaasheeda, waxayna ka qortay warbixintan. Waxay leedahay wariyaha telefishinka Aljaziira wuxuu soo sheegayaa in dib loo bilaabay shaqadii dekedda Laadiqiya, iyadoo uu soo gaaray markabkii ugu horreeyey ee wada badeeco ganacsi oo markaa la sheegay inuu ku soo xirtay dekedda. Wariyuhu wuxuu sheegayaa in maamulka dekedda cusub ay sheegeen in dekedda ay qaabili doonto tiro maraakiib ah maalmaha soo socda oo dad badan oo ganacsataa ay keensan doonaan. Maraakiibtaas qaar waa gurmad, maaragtay waxay wadaan gargaar, qaar maaragtay ganacsato badan oo awal waddanka ka cararay ayaa hadda waddankoodii kusoo laabanaya oo ganacsigoodii iyo waxoodii, alaabooyinkoodii, waxoodii marka keensanaya. Marka dekedda istaraatiiji ahayd, shaqaalihii dekedda ka shaqayn jiray iyo wixii way joogaan, laakiin maamul cusubaa loo sameeyey dekedda, hawshina way bilaabmatay. Marka waa tan uu leeyahay ninka la yidhaho Axmed Asharac, uu yidhi waddankeenu maanta wuxuu joogaa meel aynu dib u dhis iyo dhibaato badan oo aan soo marnay kaga gudbi karno haddaanu gacmaha isqabsanno. Ma joogno xilli aan colaado kale iyo dhibaato kale aan galno. Marka nimankanu sida ay hadda hawshooda ku socoto waxaa leeyahay hawl aada u wanaagsan waaye. Marka waxyaabaha cajiibka ah ee waryuhu ka diiwaan geliyey waxaa ka mid ah maraakiibta caadiyan marka ay ku soo xirtaan dekad waddan, calanka waddankaasay kor ku xiraan. Macnaha waxay ku soo xirteen dekad heblaayo, waddankaas dekadiisa, waddanka iskale dekadda calankiisa kor loogu xiraa. Haddaba marka waxay sameeyeen calanka la yidhaahdo calamu thawra, calanka macnaha oo thawrada iyo guushii la gaaray, calan gooniyay wateen nimankan oo midka Suuriyaanka shabaha laakiin ka duwan, oo calanka Suuriyaanka ay aaminsan yihiin Sunniyiinta aaminsanaa la, Calawiyiintuna waddanka waxay u samaysteen calan kale. Marka waxay leeyihiin calanka thawrada ee guulaystay ee Suuriya hadda ay qaadatay oo meel walba laga taagay ayuu markabkii soo xirtay, taasoo ka dhigan in waddanka maaragtay qoladii hore ay tageen. Marka horena waa u tageen, laakiin calaamadaas iyaduna muhiima aheedaa la leeyahay. Waa tahay qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ninka la leeyahay tallaabo uu qaaday ayaa warbaahintu waxay leeyihiin dadka reer Suuriya aaday ugu farxeen. Waa isweydiinaya marka waxaa leedahay Zelensky Suuriya muxuu ka galaa? Dagaalka markuu bilaabanaya Ruushka wuxuu ku eedeynayay Ukraine inay droniskan iyo waxa kan iyo tababaro iyo siisay nimankan, laakiin inta badan waxaa leeyahay wax iska hadalay ahaayeen, Ruushka wixiis cadeymo ma keenin. Laakiin maanta tallaabada Zelensky uu qaaday Suuriyiinta dhan waa farxeen. Haddaba tallaabadaasu maxay tahay? Tallaabadu marka waxay tahay, sida aad og tihiin waddanka Ukraine wadamada ugu badan ee qamadiga soo saara adduunka waaye. Ruushka iyo asaga iyo marka la isku daro waxaa laleeyahay rubac qamadiga dunida laga soo saara iyagaa soo saara. Nimankanu dagaal iyagoo ku jira Ilaahay waa u nimceeyey, qamadidaas ayay ka adeegtaan. Waataa maqli jirteen qamadidii in la fasaxo markii dagaalka Ukraine aan ka hadli jirnay. Nimankaa marka waxay haystaan qamadi ciiddaasay haystaan, dhul fiicana Ilaahay siiye qamadida aada uga baxo. Marka wuxuu yidhi annagu haddaan Ukraine nahay shacabka Suuriya waxaan ku taageeraynaa maraakiib qamadi ahaan ku harqinaynaa.
Si asma oo dhibaato cunto yari ah aysanba u dareemin. Waddankana waddamada Carabta, Masar iyo Suuriya iyo waxyaabaha ay caanka ku yihiin waxaa ka mid ah waxaa la yidhaha khubs. Khubsku waa rooti Carabtu ay cunaan. Meelo marka oo foornooyina gaara safaf loo galaa waa laga qaataa. Dowladdaa marka kabta oo maaragtay dadku si aysan gaajo u qaban, rootidaasaa lagaa dharjinaa, waana raqiis. Marka qamadida waxaa keenaysa dowladda. Marka Suuriya marka dadkaas ka mid tahay meelaha hadda dadku waxyaabaha ay ka cabanayeen markii xukuumaddu ay dhacday oo nimankanu ay soo galeen magaalada Dimashq, waxaa ka mid ah dadka qaar oo la wareysanayo waa la yaabi kartaa moogtahay markay leeyihiin rootidii waana lagu adkeeyey, khubiskii ma haysano. Ninka marka oo aan macluumaad fara badan ka haysan khubiska macnaha uu ugu fadhiyo Carabta marka ma garanayo. Marka nimankan qamadidii waxay yidhahdeen waa idin siinaynaa. Markaasaa Suuriyiintii farxeen, gaaja ma jirtuu dhah, qamadi anaa idinka dharjinayay. Zelensky caadi baa. Haddaba markaan idin tuso warbixinta marka laga qoro sheekada, wargeyska Asharqul Awsad wuxuu leeyahay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky wuxuu soo saaray awaamiir xukuumaddiisa uu ku farayo inay diyaariso in loo raro cuntooyin waddanka Suuriya si loo caawiyo hay-adaha dawliga ah iyo shurakada maaragtay kadib markii meesha uu ka baxay nidaamkii Bashaar al Asad. Zelensky waxa uu ku soo qoray boggiisa X in ay diyaar u yihiin inay kaalmo gaarsiiyaan waddanka Suuriya si ay uga hortagaan inay dhacdo asma ghadaa wax la yidhaahdo ama cunto yari dhibaato u keenta dadka, gaajo iyo mushkilad inay markaa galaan. Marka wuxuu leeyahay dadka waxaynu ka dherjinaynaa rootiyaan ka dherjinaynaa, qamadi badanaa u geynaynaa. Marka qamadidaas wuxuu leeyahay ayaanu halkaa annagu geynaynaa. Marka sababta waa dad badanaa isweydiinayaan, waxay leeyihiin sababta Ukraine ay halkaa wax u geynayso maxaa ka dhexeeya Ukraine? Sunni ma ahane, dowladihii sunniga xataa waxba keenin meesha oo maaragtay wax ballanqaadyo bas wada, marka laga reebo Turkiga iyo Qatar oo durbaba dhowr baabuur oo gargaara geeyey. Marka ninkan marka waa isweydiinaynaa moogtahay, ninkan marka ujeeddada uu ka leeyahay maxay tahay? Dowladdii Bashaar al Asad waxay saaxiib la ahayd Ruushka, ninkanna adduunka Ruusha loo necab yahay. Kuwan marka waa qamadida uu ku daldalaa, wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Ruushka ka cayriya beesha. Marka nin walba waxaa ogaataan wax iskaba kaasiinayo ilaa dan wataa. Marka ninkaanu marka hawshaasu asaguna uu wataa la leeyahay. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena subaxnimo aan kusoo qaadanayna wuxuu yahay Abu Cubayda ayaa shalay hadlay, waataan barnaamijkii xalay kusoo qaadanay. Wuxuu sheegay in ay duqeeyeen diyaaradaha Israa'iil meel dad maxaabiisha oo Israa'iiliyiina ay ku haysteen. Waxaa la dhintay qaar kalaha oo ka mid ah xataa maaragtay dadkii ilaalinayay. Markii meesha la tegayna mid baa laga soo saaray, xaaladiisuna lagama warhayo. Arrintaa marka wuxuu ku eedeeyey Netanyahu iyo kooxdiisa inaysanba u jixanjixayn dadka laga haysto oo iyagu ay diidan yihiin maxaabiista in la isdhaafsado. Warkiisa marka Abu Cubayda waxaan idinku iri saamaynuu ku leeyahay Israa'iil gudaheed. Waxay aaminsan yihiin ninkaa inuu beenlow ahayn. Waxay leeyihiin isagu kaadib ma ah, laakiin kuweenaa kaadibiin ah. Huwa saadiqay leeyihin, waa run sheege kan, been ma sheego. Suu u aaminsan yahay markuu soo hadlo runuu ka hadlaa. Markaasaa mudaaharaadyadu shalay ilaa xalay waxay isqabsadeen magaalooyin badan oo waddankaas, iyadoo dadku ay dalbanayaan ay leeyihiin warsaan hanugu eeginina dadkii noo soo daayay. Haddaba marka aan idintusoo warbixinta laga qoray sheekadan, mudaaharaad ayaa wuxuu camimay magaalooyin Israa'iil ku yaala. Mudaaharaadka waxaa isugu soo baxay kumanaan dad ah magaalooyinka Israa'iil ee Sabtidii galinkii dambe ee shalay ilaa xalay ay socotay, iyagoo dalbanaya in deg deg loo gaaro heshiiska isdhaafsiga maxaabiista lalana galo kooxaha Falastiiniyiinta reer Gaza heshiiskaas si dadka loo sii daayo. Marka waxaa leeyahay Netanyahu muxuu uga meermeeraa sheekadan? Mar walba wax soo dhadhawaadaan waa booda, waa soo dhadhawaada waa booda. Kanaalka 12 la yidhaahdo marka Israa'iil laga leeyahay ayaa xogo keenay. Marka wuxuu leeyahay Netanyahu iyo kooxdiisu waxay rabaan Heshiiska inay gaarsiiyaan ilaa bisha soo socota bartamaheeda meelahaas, waa 20-ka marka uu la wareegayo Donald Trump. Waxay rabaan marka fursadda heshiis in la gaaray inay siiyaan guushiisa ninka la yidhaahdo Trump. Biden waa ku guul daraystay inuu yidhaahdo rabaa Netanyahu si uu Trump weji fiican uga samaysto, macaamil fiican, intaba haddaba way isku fiican yihiinoo marka uu yidhaahdo arrintaa adaan ku siiyey. Biden waa siin waaye. Marka ilaa bisha soo socotaa, janaalku wuxuu leeyahay haddaa si kasta u mudaaharaadaan, Netanyahu maba u socdaba halkaas. Haddaba marka aan idintusoo warbixinta Aljaziira ay kasoo xiganayso kanaalka 12 ee Israa'iil, wuxuu leeyahay waxaa suuragal ah in heshiiska isdhaafsiga maxaabiista lagu haysto Gaza uu dhaco bisha soo socota, maaragtay inta lagu guda jiro. Fiiri, wuxuu leeyahay bishaas marka maxaa waaye, Trump ayaa Janawari 20-keeda xilka la wareegaya. Wakhtiga haddii Ilaahayna gaarsiiyo waay ninkaasaa la wareegi doona. Marka ninkan markaasuu ku aadinoyaa la leeyahay. Nimankaa marka bilaashay isku mashquulinaya inuu leeyahay janaalka 12 Netanyahu qorshihiisa waa kaas. Xayeysiin kadib waxaan galaynaa Maraykanka oo si rasmiya u caddeeyey inay toos ula xiriireen Hay-atu Taxriiru Shaam oo hadda haysata Suuriya qabsatay. Haddaba sababta maxay tahay? Maraykan qolo uu ku daray liiska argagixisada lama xiriirin weligiis, toos ulama hadlin, sababtoo ah liis argagixisayaba ku jiraa, isaga iska daaya, qolo kale xataa inay la hadasho ayuu ku ciqaabi jiray. Haddaba sidee waxu jiraan? Sheekaan idinkaga hayaa qaybta dambe ee barnaamijka.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo, waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenna subaxnimo. Saakay waa Axad, waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka. Haddaba qaybtan waxaynu ku eegaynaa Maraykanka waxay qirteen inay toos ula xiriireen kooxaha gacanta ku dhigay magaalada Dimishiq ee Bashaar al Asad ka cayrsaday halkaas. Kooxahan ku midoobay Hay-atu Taxriiru Shaam, Maraykanku wuxuu u aqoonsan yahay liiska argagixisaday ku jiraan. Xataa hogaamiyahooda Axmed Asharac horaadii uga sheekeeyey weli lagama qaadin in 10 milyan ay dul saaran tahay Maraykanku nin argagixisaa u aqoonsan yahay. Marka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Maraykanka qolo uu sidaas u maaragtay liiska ugu daro oo uu argagixiso ka dhigo toos inuu ula hadlay. Xataa hadduu la hadlo wax qarsoodiya waa dhici karaanaa lagu leeyahay, laakiin inta meel maxfala yimaado waa la hadalnay dhaho, wax lala yaabay noqoto. Qolada marka waa qolo noocee ah laisweydiinaa. Haddaba warkan marka yaa sheegay? Shalay Sabtida ahayd waddanka Urdun waxaa ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken. Shirkii Carabtii iyo wixii aan ka hadalnay barnaamijyadii hore ayuu halkaa kaga qayb galayay. Markuu shirka dhammaaday ayaa saxaafadii uu usoo baxay. Su-aalihii la weydiiyey marka wariyaashu waxay ugu dhex dareen: war adika horta wax xiriira ma leedihiin nimankan qabsaday Suuriya? Macnaha cilaaqa ma leedihiin oo idinka dhex ma wax xiriira ma idin dhex maray toosa, mise waa laydiin dhexaynayay Turki iyo waxaas? Marka ninkan wuxuu yidhi toosaan ula xiriirnay Hay-atu Taxriiru Shaam. Markaasaa wariyaashu isfiiriyeen, Maraykan saan laguma ogeyn koox argagixiso waay uu leeyahy, waa la xiriiray uu leeyahy. Laakiin wuxuu yidhi sababo aan ula xiriirnay ku saabsan arrimaha Suuriya, isbedelada iyo nin Maraykan ah oo xabsiyada Suuriya nooga maqnaa arrintiisaan ka hadlayn. Waxaa sidoo kale marka lagu soo dhex daray wadahadalka Arrimahan kale marka Suuriya iyo xaaladaheeda iyo isbedelada iyo marka in lala hadlo Hay-atu Taxriiru Shaam wax qalada maaha, laakiin Maraykanka dabeecadihiisa marka la fiiriyo ayaa ka duwan. Waxa marka warka weyneynaya waa taas. Maraykan argagixiso waayo qolo uu leeyahay, uu haddana toos meel mafxala ka leeyahay waa la hadlaa oo xiriiraana dhex maray. Macnaheedu marka waxay yidhaahdeen qoladan wakhti ay noqotaba waa laga qaadaa waxa uu saaray Maraykanku, sababtoo ah sida hadda uu ula macaamilayo waa wax wanaagsan. Nimankiina waxay sameeyeen, ninkii Maraykanka ah waa soo wadeen, xuduudday keeneen, waa soo gudbiyeen. Maraykanka waxay yidhahdeen waa kaas, meeshaa rabta la aad, ninkaaga waa kaas. Marka hawshaasu marka sidaasay ahayd. Marka aan tuso warbixinta laga qoray sheekadaas, wargeyska Sharqul Awsad wuxuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken Sabtidii waxauu sheegay in Maraykanka ay la xiriireen oo weliba xiriir toosa la sameeyeen Hay-atu Taxriiru Shaam, hay-adda la yidhaahdo hay-adda xoreynta Shaam, taasoo hadda hogaaminaysa mucaaradka xukunka la wareegay waddanka Suuriya, taasoo xukunka ka riday Bashaar al Asad. Waxayna ugu suntanayd Maraykanka hay-addani urur argagixiso ah. Waxay ku suntan tahay urur argagixiso ah. Maraykankuna wuxuu leeyahay toos ayaan iyagaa la xiriirin, cid maa idiin dhexaysa may, cid noo dhexaysa male, ayagaan la hadalnay. Marka arrimahaas waaye. Marka macalinka weyn wuxuu wataa lee la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan, waxay Soomaalida dhihi jirtay. Qoladuu rabo argagixiso waa inta dhaho, qoladuu rabo iyadoo argagixisaa iskala hadlaya, qoladuu rabo iyadoo argagixisaa iskala macaamilaya, wuxuu rabo iska samaynaya. Laakiin asagu waxuu rabo samaynaa, cid kale hadday lug u qaado usan asagu ogolayn uu la dagaalaa. Wuxuu leeyahay argagixisada see ula macaamisheen, sidee saas ula samayseen, wuu ku handada. Macalinka weyn caadi maaha. Barnaamijka marka qodobkaasaa ugu dambeeyey barnaamijkeenii subaxnimo. Wararkii ugu dambeeyey waaweynaa ee warbaahintu ay qoraysay ay ahaayeen. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad nagu cusub tahay loben subscribe YouTube-ka, Facebookana follow gareey. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.